Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Baraarug oo idiin diyaariso madasha Magan Forum. Had iyo gooraale waxaan uga hadalnaa mowduucyada la xiriira xaaladaha taagan ee nolosha bulshada. Magacaygu waa Abubakar Yaasiin. Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah saddex qof oo bulshadu dhexdooda aada looga yaqaano, gaar ahaan dhalinyarada. Waxay kale yihiin Najiib Cabdulaahi oo ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Baydan Coffee, iyo Maxamed Cadow oo ah agaasimo ku-xigeenka xarunta IRAS, iyo Cabdikariin Xasan oo ah maamulaha guud ee shirkadda Quick General Service. Maanta barnaamijkeenu waxa uu ku saabsanaan doonaa tirakoob ay sameysay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay ku sheegtay 2014-kii in qiyaasta guud ee dadka Soomaaliyeed ay yihiin 12.3 milyan oo qof, tiradaas oo 76% ay yihiin dhalinyaro da-doodu ay ka hooseyso 30-ka sano. Sida lagu muujiyey warbixinta, in ka badan kala bar oo ah qiyaastii 6.3 milyan oo noqonaysa 52.4% ayaa ku jira da-da shaqada ee u dhexeysa 15 ilaa iyo 64 sano. Dadka ugu badan oo noqonaysa 47, 43.7% waxa ay ku nool yihiin magaalooyinka waaweyn ee dalka. Dhinaca waxbarashadana, hay'adda Iftin Foundation ee ka shaqeysa arrimaha waxbarashada ayaa iyadana soo saartay daraasad ay kusoo bandhigtay ardayda kasoo qalinjibisa ee dalka Soomaaliya sanadkii 2012, sanadkii 2022, waxayna ku sheegtay inay qalin jibiyeen 25,230 arday, tiradaas oo korortay marka loo eego sanadkii ka horreeyey ee ah 2021 oo ahayd 20,250 arday. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: ma shaqo la-aan ayaa ka jirta dalkeena, mise waxaa ka jira xirfad la-aan ama shaqaale la-aan ayaa ka jira? Waxaan soo dhaweynayaa marka hore martida barnaamijka. Su-aasheena u horeysa waxaan ka bilaabayaa dhinacan midig, waa wada qaybsan doontaan. Su-aasha u horeysana waxa ay leedahay: Soomaaliya ma waxaa ka jira shaqo la-aan mise shaqaale la-aan, iyadoo aan ka fiirinayno in ajaaniib xataa ay waddanka ka shaqeeyaan? Soo dhawo, Maxamed Cabdi.
Runtii dooddan waa dood muhiima. Waxaan isleeyahay waqtigeeda kusoo aaday, waana dood runtii u baahan dad annaga naftirkeena naga xeel dheer iyo in lasii joogteeyo naftirkeeda doodaha noocaana si ay uga soo baxdo wax laga yaabi kara inay bulshada Soomaaliyeed wax u taraan. Su-aasha ay weydiisay su-aal toos looga jawaabi kara ma aha, oo waxay u baahan tahay dhinacyo badan in laga eego. Runtii shaqaale dalka waa joogaan, waa shaqa la-aan kama jirto, shaqa waa la shaqeeyaa haddeertaanba, macnaha meeshaan shaqaa ka socota. Xirfadaha maxay ahayd oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, xirfadihii waa jiraan, wuxuun waa ka jiraan, laakiin waxaa jiri kara xirfado aad u kooban oo yar oo dadka Soomaaliyeed ay ku yar yihiin, oo mararka qaarkood inay tahay in looga baahdo in dibadaha laga helo oo kale, ama dad Soomaaliyeed oo dibadda joogo dalka la keeno oo kale. Waxaa kaloo jiri kara shaqooyin ay ahayd dalka Soomaaliyeed inuu maxay ahayd oo iyo industries ay tahay dadka Soomaaliyeed inay ka jiraan oo aanan jirin, oo tusaale ahaan dalkeena hadda waxaa la dhihi karaa warshadahoo kale waa ku yar yihiin. Sidaas daraaddeed dad warshadaha maamula ama maxay ahayd productionkaas iyo waxaas ka shaqeeya way ku koobnaan karaan oo kale. Laakiin xirfadaha qaarkood waa dadka Soomaaliyeed waa ku badan yihiin oo waa barta. Haddaba xirfadaha aadka loo barto waxaa ka mid oo kale xirfadaha caafimaadka iyo la xiriiro oo kale oo dadka Soomaaliyeed ay aada u bartaan. Inkastoo weli maxay ahayd baahida dalka ka jirta aysan haqabtiri karin, laakiin haddana xirfad aad loo barto waa laga yaabo takhasusaadka qaarkood inaysan dalka ka jirin, laakiin si guud dalka waa ka jiraan maxay ahayd oo xirfadihii la rabay ma dhihi karo, laakiin xirfado waa ka jiraan, xirfadana waa maqan yihiin. Baahida ah in banaanka lagu tiirsanaadana muddo way jiri doontaa insha Allahu tacaala. Mana aha wax ceeba, laakiin waxay u baahan tahay in la maareeyo baahidaas maxay ahayd dalka haddii laga heli karo kor loo qaado dhanka waxbarashada iyo wacyigelinta iyo baraaruga iyo dhankaas la focus gareeyo. Marka sida ila tahay waxaa waaye waa shaqo maxaa la dhahaa socon doonta oo life ah oo meel aan ku xirmaynin. Tusaale ahaan Uma malaynayo waddan adduunka ka mid ah oo banaanka aan looga imaanin inuu jiro. Marka Soomaaliyana waddamada adduunka ay ka mid tahay, intay jiri doonto insha Allah Soomaaliya adduunkan uu jiraayo banaanka waa looga imaan doonaa, laakiin in banaanka ku tiirsanaanta lagu tiirsan yahay, gaar ahaan xirfadaha qaarkood intii la yareyn kara la yareeyo, dadka Soomaalida xirfadoodan kor loo qaado, kalsoonidoodana la geliyo, hay'adaha ay khusaysan arrinkaas ay ka wada shaqeeyaan. Marka maadaama barnaamijka cabaar uu socon doono, waxaan is leeyahay inaan intaas ku soo koobo insha Allah. Mahadsanta.
Aad waa mahadsan tahay. Waan idiin mahad celinaya adiga iyo dhammaan bahda Magan. Barnaamijkan quruxda badan dad wadaagana waa idinkaga mahad celinaya inay nagu casuuntaan. Haddii aan barnaamijka guda galo, su-aasha weydiisa waxaa u malaynaya inay ahayd ma shaqo la'aanaa jirta mise xirfad la'aanaa jirta? Marka waa su-aal baaxad weyn waayo marka loo fiiriyo suuqa shaqada iyo suuqa xirfadda labadaba marka loo fiiriyo. Waxaana hoos imaanaya sababo tiro badan, mid kaste saameyn ku yeelanaya si jawaabta u dhacayso sa aaminsanahay, sidii Maxamed ba sheegay. Laakiin ani waxaa ahay dadka qaba shaqo la'aanna inay jirto, xirfad la'aanna inay jirto, oo fursadaha shaqo aada u yar yihiin, ay kooban yihiin. Sectorska Soomaaliya shaqo abuur kale uu kooban yahay. Waxaa jira sectoro tiro badan oo waddanka ka maqan. Xisaab yani intaa haysano waa wax aada u kooban, oo caafimaadka iyo waxyaalo yaryar oo aada u kooban. Kuwo badan oo waxaa jira marka naga maqan, kuwaas laftigooda marka waxay abuuri lahaayeen shaqo abuur ay abuuri lahaayeen haddii ganacsiyadaas iyo sectoradaas la galo. Kuwo badanoo noo yaalla oo xirfadooda taallo, macnihii shaqadii jirto oo aan la maalgashana way jiraan. Tusaale kalluumaysiga oo kale, sidii ahayd looma maalgashado. Wuxuu ku kooban yahay wiil intuu iska baxaa oo soo qaato ku kooban yahay, awoodeedi malaha. Xirfadda haddii la dhahana waa sababta ma jirto. Sababta ole waxaa waaye dadka horta meelay ku bartaan ma jirto xirfadii. Macado tiro badan oo gooni ah ma jiro. Dugsi saro technicalka ah oo dadka bara oo tiro badan oo gobol kasta iyo meel kasta ka jira ma jiro. Waxaa jirtay gobolka Banaadir last year oo malaynaya wuxuu soo bandhigay macallimiin la qaadanaya. Macallimiinta caadiga oo waxbarashada I think 4000 iyo xoogaa, dad tiro badan ay ahaayeen, nambarka hadda ma waxayn karo. Laakiin macallimiinta xirfadda wax baraya, dadka xirfadaha baraya, farsamada gacanta baraya, imtixaankooda afar qofaa gashay, iyaguna ma baasin. Afar qof meelahaasaa gashay, iyaguna ma baasin xataa, halka dadka kale ay dad tiro badan oo micnihi number isku dhow maaha. Taasna waxay ku tusaysaa xirfadda dadkii xataa wax bari lahaa, dadka xirfadaha bari lahaa, haddii iskooladii xataa jiraan inay yar yihiin oo aysan jirin dadkii. Marka waxaa kusoo koobi lahaa xirfaddiina waa naga maqan tahay, shaqadii shaqa abuurkiina heerkii loo baahnaa, heerka loo baahnaa ma la joogo. Weliba markaa le heerka loo baahnaa lama joogo, marka ka fiirisid daraasadaha la sameeyo kale, last year oo kale waxaa la dhahay 25,000 ha waddanka qalin jebiyey, kii ka horreeyana 20,000 ha ka qalin jebiyey, kii kasii horreeyana 15 haddaa ka dhigno, kii kasii horreeyana 10 ka dhigno, last 4 years 100,000 oo arday qalin jebisay. Marketka dadka ka shaqeeyana, suuqa shaqada dadka ku jirana waa ognahay. Dadka ugu shaqaalaysiinta badan hadda waa dowladoo kale, shaqaalaha ugu badan dowladda qaata, nambarkeeda aada u yari. Hal sano wax soo qalin jabiya xataa way ka yaryihiin nambarka dowladda u shaqeeya. Hal sano dadka qalin jabiya way ka yaryihiin marka loo fiiriyo. Marka waxaa dhihi sida hadalkayga waxaa taasaa anoo ku xoojinaya, shaqadiina meesha ma taalo, xirfadiina ma taalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abubakar iyo madashaba aad baa idin salaamayaa iyo daawadayaasha dhammaan. Su-aasha ah walaalaha ka jawaabay, ma shaqa la'aan baa ka jirta mase shaqa la'aan baa ka jirta dalka? Xaqiiqatan waa su-aal u baahan macnaha in lala wareego, marba dhinac laga fiiriyo waa. Anigu waxaan qabaa haa, labadaba ka jiraan. Dalka shaqa la'aanna waa ka jirtaa, Shaqaale la'aanna kama jiraan, laakiin shaqaale waa joogaan, laakiin shaqaale xirfadda dhanka xirfadaha ka aradan ayaa dalku leeyahay. Haddii aan ku hormar badda la yidhaahdo shaqa la'aan baa ka jirta, shaqa la'aan baa ka jirta walaaluhu sida hadda ay sheegeen oo ay isku raaceen oo kale. Waxaan tusaalaha ugu dhow usoo qaadan karaa taqriir ama riboodkii bangiga dhexe uu soo saaray 6dii bilood ugu horreysay 2023-ka. Dal walba wuxuu wax ku yahay macnaha waxa uu soo dhoofsado iyo waxa uu bannaanka u diro. Waxaa ogaanaysaa macnaha Soomaaliya waxa ay dhoofisay 6daas bilood ee 2023-ka ugu horreysay waa nus bilyan dollar waay, macnaha waa 500 oo maxaan ku mataqaanaa oo milyan lacag ah. Waxa ay soo dhoofsatay markii loo fiiriyana waa $3.4 billion waay. Macnaha waa wax aad u kala fog waaye. Macnaha haddii warkaas si kale loo eego, waxaa weeye qof kastoo hadda annaga naga mid ah 100-ka dollar uu isticmaalo, 91% waxyaabaha ku iibsadaa bannaanka ka yimaadaan. Macnaha $9 ayaa laga yimaadaa, ayaa laga yaabaa xoogaa mataqaanaa waxyaabaha gudaha ka soo baxa oo iska khudaarta iyo waxyaabahaas oo la xiriir inaan xoogaa laga soo bixiyo. 91% lacagahan isticmaalno ama biilasha la isticmaalo ama qofku isticmaalo, inta badan waxyaabaha oo kala baxaa waa wax lacag banaanka aada waay, macnaha ama waa shayga banaanka laga keenay. Waxaad fahmi kartaa macnaha si kale marka loo eego waxyaabahaas faraha badan oo 90% ka badan oo banaanka laga keeno dhammaantood gudaha waa laga qaban kara. Macnaha waa shay kasta oo banaankaas laga keenay waxaa la samayn karaa in gudaha laga qaban karo, waxaa la samayn karo oo maxaan ku rahaa mataqaanaa oo shaqo furan inay tahay wey. Marka waa fahmi kartaa oo sax waa shaqa la'aantu inay ma jirto, halkaasaad ka fahmi kartaa. Shaqaalo badan waa noo joogaan, laakiin xirfadaha ku yar. Marka xirfadaha xoogaa mataqaanaa oo aan aad ugu liidanaa, taasna kolley sababaha keena iyo waxyaabahaas waa ka doodi doonaa sidaan u malaynayo. Si guud haddaan usoo koobo, shaqa la'aanna waa jirtaa, shaqaale waa noo joogaan, laakiin xirfadihii iyo aqoontii shaqada lagu qaban lahaa ayaan ka aradanaa.
Waa gartay. Intaas waxay noo noqonaysaa guud mar guud su-aasha si guud uu ku saabsan yahay barnaamijka maanta aan u fadhino. Maxamed Cabdow, waxaa ku bilowday warkaaga waddamada adduunkaan la mid nahay, dadka dad badan u yimaadaan, u shaqeeyaan. That means macnaheedu waxay tahay inay shaqo jirto halkan. Tirada ardayda badan ee soo qalin jebinaysa marka aan fiirino, haddii aysan shaqo la'aan jirin, sidee u xalin karaan tirada ardayda badan ee soo qalin jebin karta inay ka faa'iidaystaan ama aan u yareyn karnaa in dadka bannaanka ka imaanaya loo baahdo?
Su-aal runtii muhiim u ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo saaxiibadii runtii pointyada dhinacyada ka imaadeen, dhinaca oo aad oo important u ahaa. Ani waxay ila tahay marka koowaad horta numberka ajaanibta joogto dalka inaan maxay ahayd isla eegna naftirkooda. Markaasaan ogaan karnaa horta ajaanibta joog ma badan yihiin, xirfadaha ay qabtaan noocay u badan yihiin, naftirkeeda ayada naftirkeeda dooda u baahan tahay. Isleeyahay marka barnaamijkan maadaama aan ka qayb galaya, waxaan isku dayay inaan la xiriiro hay'ada ay quseyn karto arrinkaas oo kale. Waxyaabihii oo ii soo baxay, dadka dalku galka la siiyo oo gaar ahaan waxyaabaha shaqada la xiriiro inay dalka ka shaqey karaan. Muqdisho agaarkeeda waxaa jooga ku dhowaad 27,000 oo qof oo ajnabi ah. Dalka dhan markii la fiiriyo, ayadoo laga yaabo in Somaliland xataa lagu darana, waxaa laga yaabaa dad 50,000 ku dhow maxay ahayd inay ka shaqeeyaan oo ajnabi ah oo inay Soomaaliya ka shaqeeyaan maxay ahayd u haysto rukhsad u haysto oo dowladda Soomaaliyeed ay rukhsad u siisay. Dadkaas ajnabiga 50,000 ku dhow sectors kala duwan ay ka shaqeeyaan, humanitarianka u badnaado. Dhowaantan waxaa ognahay inay private sectorka maxaa la lahaa aada uga shaqeeyaan, hadday ahaan lahayd waxyaabaha dhismaha la xiriiro oo kale inay shaqooyin tiro badan ka qabtaan. Hay'ado kaleeto laga yaabi kara maxay ahayd annaga hadda inaanan ku baraarugsanayna ay ka shaqeeyaan, oo hay'adaha teknolojiyadda xataa qaarkood ay ku jirto, dowladdana ay la shaqeeyaan siyaabo kale. Dadkaas ajaanibta marka oo expertisekooda xirfadooda loo baahan yahay 50,000 ah, macnaha Soomaaliya ma yareyn kartay oo 20,000, 10,000 ma gaarsiin kartay oo 30,000 kale Soomaali ma ka dhigi kartay? Dood jiri karta waaye. Laakiin numberkaas hadda 50,000 waa numberka Soomaalida ah ee suuqa ku jira ee hadda shaqeeyo. Runtii 50,000 aaday uga badan yihiin, tiradooda ani ma hayo, laakiin qiyaasteeda 50,000 aaday uga badan yihiin. Dhibaatada marka jirta waxaa waaye dadka Soomaaliyeed dad aad u tiro badanaa runtii shaqeeya, laakiin informal waaye maxay ahayd.
Oo hay-adaha ay quseyso sida hay-adda statisticska qaranka iyo waxaasna, maxay ahayd, oo ayadaa laga rabaa inay soo saarto, maxay ahayd, reports ka qabtiri kara, maxaa la dadka Soomaaliyeed, go'aamana lagu gaari karo sectorkee firaaqa ah oo in loo bata ay tahay iyo wax noocaas ah. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee shaqeeya ee sectorka shaqada ku jira oo nooc walba leh, maxaa la dhahaa, taqriiban haddaysan millions gaaraynin waa boqolaal kun. Marka boqolaal kun 50,000 meeqay ka yihiin waa qiyaas kartaa. Marka numberka oo ajaanibta ah sida mar walba loo buunbuuninayo ani iilama ballaarna. Laakiin ceebta jirta ama dhibka jira waxaa waaye meela ay dad Soomaaliyeed ka shaqayn kareen ay joogaan. Hadda meeshaan oo kale annaga hadda waxaa ka shaqaynoonaa, waxbaa la duubayaa, waxba sectorkaanay ku jiraan macnaha mararka qaarkood oo maxay ahayd oo simple ah, xirfad ah. Xirfadaas oo kale waxay ahayd dad Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan oo kale. Waxyaaba noocaas ah. Horta kuwaasa marka waxay u baahan yihiin inaan dhankaas taakal garan. Marka haddii aan su-aashaadii, maxaa la dhahaa, aad dib ugu laabto, anigu waxaan is leeyahay, maxay ahayd, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin si guud inay u wada shaqeeyaan si, maxaa la dhahaa, cududooda kor loogu qaado, tayadooda oo waxqabadka kor loogu qaado, maxay ahayd, oo dadka ajaanibtana aan laga didin oo mar kasto wixii looga baahan yahay ayaga dhankooda ku xirnaan karana, maxay ahayd, oo lasoo dhaweeyo. Waana wax oo sunno ilaahi ah, because Soomaali badan oo ajaanibta ka shaqeysaa jirto oo maxay ahayd annaga naftirkeena inta ma joogno. Maraan dowladda la shaqeyn jiray waxaa xasuustaa number aad u badan oo Soomaali ah oo u baahnaan jiray ruqsado dalkooda Soomaaliya iyo wax noocaas ama leh oo dibadahana ka shaqeeya, maxay ahayd, oo Carabahan baa u badnaadaan. Marka Afrikadan meelo tiro badanaa marka ka shaqeynaa. Marka annagana maadaama aan banaanka u baxna, annagana naloo imaanaa, that's, maxaa la dhahaa, normal. Laakiin waxaa u baahannahay shaqooyinka ay dadka Soomaaliyeed qaban karaan, sida saaxiibada ay sheegaan, inay ayaga qabsadaan. Si ay taas u qabsadaanna waxaa loo baahan yahay in la abuuro, maxay ahayd, jawi arrinkaas looga shaqeyn karo. Jawigaas hadduu ahaan lahaa policieski saxda ahaa in la diyaariyo, meelihii lagu tababaran lahaa sida Najiib iyo tiimka ay sheegeen la diyaariyo, maxay ahayd, dadka Soomaaliyeedna lagu dhiirigeliyo in xirfadaha loo baahan yahay, runtiina ay tahay kor u qaadis qofka ah aysan dib u dhigis ahayn. Sababtoo ah waxaan aaminsanahay, maxay ahayd, dadka Soomaaliyeed qaaraa xirfadaha qaarkood, maxay ahayd, oo dhaliilo ama u maleeyo inay hoos u dhac tahay. Qofka mar walba wuxuu iska rabaa in uu ka shaqeeyo, maxay ahayd, xafiis oo kale. Marka inaa xirfad leedahay aa laga yaabi karaa inay kaaga, maxay ahayd, firaaqo badan tahay, kaaga, maxay ahayd, oo income fiican tahay intaba. Marka waxaas waxay u baahan yihiin, maxaa la dhahaa, in lagu baraarujiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay.
Waa gartay. Najiib, waxaan rabaa sectorada qaar waxaa laga yaabaa inaad aada uga warqabto oo waliba private sectorka qeybo ka mid ah. Maxay tahay xirfadaha aad aragtay loogu baahi badan yahay sectorada aad ka warqabto, aa is leedahay xirfadahaas allay dadka Soomaaliyeed waa ku yar yihiin ama dhalinyarada soo kacaysa la dhihi karo xirfadahaas iska dhisa?
Xirfad oo dhan waxay ku timaadaa ilbaxnimo. Bulshada ay ka ilbaxsan tahay xirfadaha way ka badisaa, way ka taqaanaa, waxay leedahay iskoolo lagu barto, meelo lagu daraaseeyo, waxaasoo dhan ay leedahay. Maanta oo kale annaga iyo Talyaaniga ma tartami karno, annaga iyo Maraykan ma tartami karno, annaga iyo Turki ma tartami karno. Xadaaradooda oo keenaysa. Haddaa dib u eegno xirfadaha ugu badan oo Soomaalidu taqaano, nooc kasta ay tahay, waxaa laga bartay xilli gumaystaha la bartay. Tusaalena waxaa kugu filan dhammaantood magacyada la dhaho dhan waa Talyaani. Dhismaha oo kale haddaa aadi waa Talyaani, waxa u naqaano. Cunada haddaa aadi Talyaaniga ka buuxa. Cid bay ciddii gumaysatay ku xiran tahay, dadka Ingiriiska gumaystay sidoo kale. Laakiin Muqdisho oo joogno oo kale haddaa u fiirino saasay noqonaysaa. Birta baabuurta oo kale waa xirfadaha ugu waaweyn oo waddanka looga shaqaysto, waana xirfad ma taqaannaa caalami ah. Haddaa eegtid baabuurka birtiisa oo dhan waxaa Talyaani wey. Marka xirfadda waxay ku xiran tahay, marka ku xiran tahay xadaaradda ilbaxnimada. Dadka magaalada ka shaqeeya xirfadooda markaa fiirisid, dadka ugu xirfadaha fiican waa dadka dibadda kasoo shaqeeya, Soomaalida xataa.
Hadda ugu xirfadda fiican ama xirfadooda serious ka tahay, qof rinjiga magaalada sameynaya ama daarat adiga xirfadaha gacanta ka hadla, waa dad ama Sacuudiga kasoo shaqeeyey ama dad kale la soo shaqeeyey. Marka ani waxaan dhihi lahaa horta ajaanibta lagama maarmo. Ajaanibta waxaa looga maarmin, waxay yaqaanaan oo ku fiican yihiin waa inay intay ku yimaadaan oo kaala shaqeeyaan ay kala hartid. 10 qof ka barato ama shan qof oo Soomaaliya ka barato, dad kale baraysaa, dad kale hadhow ku shaqo tagayo, kaasaa ganacsi furanaya, kanaa ka baxaya, kanaa wax kala sameynaya. Marka xirfadaha aan dadka looga maarmin inay yimaadaan anigu looga maarmi. Wixii looga maarmi karana, sidii Maxamed ba sheegay, dowladda waxaa laga rabaa dadkeeda inay protection u samayso, inay dadkeeda shaqooyinka u ilaaliso oo dhahda shaqadan shaqo Soomaaliya kasoo bixi kara waaye. Qofkan laysin maba siinayo ani shaqadan, shaqo 100 Soomaaliya qaban karta, Soomaalida ha ka shaqeyso shaqadan. Haddaad Soomaali weydid hadhow noo imo. U malayn maayana qof Soomaaliya isagoo heli kara qof Soomaaliya u shaqeeya inuu qof ajnabiya oo uga kharash badan keensanayo oo sanadkii laysinka inuu ka bixiyo oo tigidhkiisa waxaasoo dhan inuu ka bixiyo laga rabo, isagoo qof gurigiisa seexan karo oo soo toosi karo, shaqada imaan kara, heli kara, inuu qof shaqaalaysiina uma maleynayo inta aan dadka shaqada ku jira. Annaga marka maxaa ka baran karnaa oo kale private sector oo kale? Tusaale oo kale, as a business annaga marka aan ku jiro oo kale, markii ugu horreyso aan sameynaynay xirfadda qofka kofeega sameeya ma jirin Muqdisho. Qaabkaan rabnay saa annaga waxu rabna aad u hooseysa, meelo badanay ka liidatay. Kow, gabdho kama shaqayn jirin. Labo, dhalinyaro maskax furan oo dhalinyaro ah oo ama wax baratay oo wax qori karta oo wax akhrin karta oo bulshada si fiican ula macaamili karta kama shaqayn jirin inta badan. Inta ani ka ogahay, dad waaweyn iyo waxyaalahaas ka shaqayn jiray. Annagana waxaan rabnay inaan revolution ku sameyno oo wax badan ka bedelo. Marka waxaa sameynay waxaa dadka samayn jireen marka annaga naga horreeyey intaa ka ogahay. Haddana waa la sameeyaa weliba Muqdisho haddeertaan baahidaas way ka dhammaatay, laakiin gobollada waxaa la sameeyaa qofka meesha kofeega markuu sameynayo mashiinka, qofka oo baaristaha oo professionalka, hal qof oo Kenyaana la keenaa ama ajnabiya la keenaa. Halkaa qofaa maalinta ilaa habeen ku jiraayo, ama kuwa ugu fiican laba qof ay keensadaan. Qofkaasaa marka lagu daayaa, lama baro dadka kale, kuwa kale waa laga ilaalinaa maanta oo dhan, qofkaas keliya sameynaa. Anigana ma dadka oo jecel qaabkaas inuu shaqeeyo mana aan rabin tiimkeeda. Waxaa sameynay intaa qof caadiya aan shaqaalaysiin lahayn oo annaga noola joogi lahaa, noo shaqaalaysiin lahaa, waxaan sameynay dadka xirfadan ugu fiican Kenya, qof Kenya oo kale, dadka ugu fiican, ugu sarreeya, ugu wanaagsan, traininada bixin kara, aan lacag fiican siin kula heshiinay bil inuu nala joogo intaan dukaanka iyo waxaas shaqada aana furin, trainingka sameeyo xirfadda. Marka qofka marka inaan kala harnaa ugu talagalna annaga. Dadkii la shaqaalaysiiyey, tiimka shaqada lagu bilaabay, waxaa loo sameeyey trainino oo qoraal leh, practic leh, wax kasta leh. By the day afurina uu baxa. Official openingkeena maba joogin ninkaas, annagaa ismaamuleen. Ilaa iyo haddana qof ajnabiya kama shaqeeyo. Almost waxaa ka shaqeysa 40 iyo dhowr qof baa kafeega keliya ka shaqeysa. Gabdhaa ku jira, waagi hore gabdho kuma jiri jirin. Xirfaddaas hadda way ka hartay. Xirfaddaas ma u malaynayo qof Muqdisho jooga maanta inuu dad dibadda uga dirsanayo hadda, because dad tiro badan baa bartay, dad tiro badanaa jeclaaday, meelo badanaa loo maray. Taasoo kale way soo afjarantay. Taasoo kale hadda waxaa ku xigi karto dad ka shaqeyn karaan oo kale. Way yar tahay maqaaxi fiican oo uu ka shaqeeyo chef ajnabi aan ahayn. Yani in chefafka dhan inta badan waa ajnabi, lagama reebin xirfadii dadkii chefka ku gelaya laftigooda. Ma noqon dad qofka qof masala qofka marka aad xirfadda inaad barti kala harti rabtid, qofka geynaysid, hoos dhigaysid, ama dadka xirfaddan bar leedahay, waa inaad dad oo wax qaadan kara yihiin, waa dad oo waxbarashadooda xataa asaasiga fiican tahay, dad iyaga biri ka maana xataa wax bari kara dadka waa inay yihiin, oo adiga aada ku dayn keliya inay kuu shaqeeyaan, suuqa geen kara. Marka xirfadda waxaa waa ku dheeraada u malaynaya, dadka ajaaniibta waa la heli karaa waana lagala hari karaa.
Maaha inay weligood kuu joogaan.
Cabdikariin, waxaa sheegtay in ay jiraan xirfad la'aan iyo shaqaale la'aan, shaqaale la'aan iyo shaqo la'aan inay jirtaa sheegtay. Maxay tahay xirfadaha aad adiga ka warqabto gaabka ka jiraan laga yaabe in haddii dhalinyarada Soomaaliyeed aan u sheegno qaarkoodna ay iska dhisaan aan looga maarmi lahaa ajnabiga dalka?
Waa runtaa waaye. Horta shaqaale la'aan ma dhihine, waxaan ku yidhi shaqaalo xirfaddu ay ku yar tahay ayaa noo jooga. Xirfadahaasna haddii Soomaalideenu ama dadkeenu ama ardaydeenu ay yeeshaan ama ay ku sifoobaan ama ay noqdaan dad xirfadaas leh, waxaa hubaala in ajnabi iyo cid kastoo kale looga maarmi karo. Hadda anigu waxaan aada uga warqabaa dhanka dhismaha iyo arrimaha la xiriira. Waxaan aada ogahay dhan walba oo dhismuhu uu leeyahay. Waxyaabaha ugu dhow hadda dadka la keeno ama ajaanibta loo keenayo waa Kenyaatiga iyo Ugandeska waa. Waxaan naqaanaa xagga surcada iyo socodka shaqada Soomaalida ku fiican, laakiin wixii qorqoristooda iyo maxaan ku rahaa ma taqaannaa hagaajintooda iyo wixii la itqaaniyana ajaanibta ku fiican.
In la sugo.
Wix in la sugo, haa, wixii in la sugo xoogaa ma taqaannaa ajaanibta ku yara fiican. Soomaalida orodka iyo gebgebta iyo waa leeyihiin. Waxyaabaha marka loo baahdo in aad wax loo qurxiyo oo la sugo, waxaa raadinaysaa waa ajaanib. Dabcan wax keenayana waxaan is leeyahay dadkeenu meel ay wax ka barteen oo aqoontan ay wax ka barteen oo iga soo yacni waxbarasho gaar ay uga soo galeen ma jirto. Waxyaabo oo maxaan ku iska cilmi dhagooda ama si yani shakhsiyan oo qofku isu bara moogiyi, waxyaabo qofka la bara ma ahan. Dhanka hadda ugu badan oon yani ogaaday ama hadda aan dareensanahay in xirf badan looga baahan yahay, shaqaalo fara badan looga baahan yahay, waa dhanka dhismaha. Waxaad aragtaa marka Soomaalideenna weli xoogaa dib u dhac waxaa nagu jira dhanka xirfadaha ah. Dadkeena waxaad moodaa weli inaysan u diyaarsanayn xataa xirfado noocaas in ay qabtaan. Qof walba oo hadda yani facultieska xoogaa jaamacadu dhigaan iyo markaad fiiriso iyo baahida suuqa xoogaa ka jirta markaad isu fiirisaa, waa wax isdiidan waay macnaha. Qofkii ardaygii dugsiga ka soo baxay ama jaamacad ka soo baxay inuu xirfad gacantaa ka shaqaystaa inaad ku qancsaa waqti u baahan tahay macnaha. Wuxuu moodaa in qolo gaara shaqadaas ay leedahay, isaga xafiis uu rabaa inuu ku bilaabo macnaha iyo ma taqaannaa iyo furyaal diyaarsan loo dhiibay albaabada. Marka xirf badan oo dhan walba leh, hadday tahay dhanka dhismaha, maxaan ku mataqaanaa, ama dhagaxa ama bulkeetiga, dhanka faryaamada waxa la yiraahdo, feeryoolka waxa la yiraahdo, sidoo kale ma taqaannaa biraha iyo howlahaas, dhanka samaynta miisaska, wax walba oo maxaan ku ma taqaannaa yani oo hadda hareeraheena yaalla waa wax ay yani la samayn karo, samaynteedu aysan u baahnayn waqti badan iyo cost badan aysan u baahnayn. Haddana annagaa xoogaa ka jiifna moogiyi. Waxaan is leeyahay waa wax in la bartahay ay fududahay, waqti yarna u baahan weliba barashadeedu oo waqti dheer aan u baahnayn. Su'aaladda waxaa kaaga filan, waxaa soo geli lahaa, ma ogtahay, shaqalaanta dalka ka jirta. Nin saaxiibkayahoo oo waddamada Carabta ka yimid oo Carab ah, intuu yimid si kale daa waa Suuriyaan, waa isagu. Wuxuu yaqaanaa sida caadiga dhowr farsamo. Painting waxaa la yihahda meel rijiyo uu yaqaanaa, waxaa la yihahdo carpentry ama faryaamada waa yaqaanaa, miisaska iyo albaabada iyo waxaa si loo sameeyo waa yaqaanaa, weldingka ama alxanka sida loo sameeyo waa yaqaanaa, ganjeelada iyo waxaa si loo sameeyo waa yaqaanaa. Marka wuxuu isku dayay, wuxuu yiri mar allaa markuu yimid shaqadaas macnaha wuxuu ka bilaabay rinjiga, aaday ugu kala kacda macnaha, wax badan ka shaqeeyey. Wuxuu dareemay in xoogaa mataqaana ay macno leedahay. Wuxuu ku diray xoogaa haddana waxa la jiray mataqaanaa karbatiga iyo howlihii iyo albaabadii iyo simentooda iyo miiska waa u kala kacdeen. Sidoo kale alxankii iyo howlihii si fiican oo maxaa kore ma taqaannaa qiimo weliba wuxuu gaarsiiyey Soomaalidu, yani hal albaab in lagu sameeyo 2000 iyo ka badan oo dollar, hadii lagu samayn jiray 800 iyo 700 iyo 500 iyo wax la mid lagu samayn jiray, welina waa u shaqeynaya macnaha. Marka kelmad aad u cajiib uu yiri Cabdikariin, wuxuu yiri niyow dalkeenu wuxuu yiri dal bacrin waay, wax kasta oo la dhex dhigaa wuxuu yiri waa qarxaan macnaha. Marka yani ninkaasi farsamooyinka u yaqaano ku tijaabiyay dalkeena, mid walba u shaqeysa. Xaqiiqatan waxaan sameynay ninkaasi tababaraan ka reebanay oo shaqaalo noo tababaray, haddii ay tahay faryaamadii iyo hadday tahay alxanka intaba iyo rinjiga intaba, ragoo noo tababaray.
Raggaas oo tababara hadda waa ragga aan aad kugu shaqaysana waay macnaha Soomaalida oo weliba aan ku tiirsanahay farsamo ahaan haddaad fiirsana asagii ama lamida ama u dhow macnaha. Marka waxaan is leenahay dadka haddii xoogaa la baro oo yani dalkeena saasuu macnaha dal bacrin u yahay, haddii farsamooyinkii la baro si kale haddaan ku yidhaha hal sanay wada baranayan intaas, haddii ranji tahay, haddii tahay mataqaanaa faryaamadii, haddii tahay alxankii waxyaaba la xiriiray, hal sanay baranayeen. Maantana waa dad mutamakiniin oo isku filan oo yani shaqooyinkii uu soo saarayay iyo wax lamid ama ka qurxan marka qaar soo saaraya waay macnaha.
Waa gartay.
Waxaan rabay inaan arrinkan wax yar comment gareeyo.
Okay, soo dhow.
Experiencegooda labadoodaba, maxaa la dhahaa, sektarada ay ka shaqeynayaan, waxay sheegeen dadka Soomaalida inay u baahnaan karaan mararka qaarkood in la tababaro, tababarkaasna ay noqon karaan dad qaadan karo oo fahmi karo. Runtii marka la rabo marka in oo transformation lagu sameeyo waddanka dhan, dadaalada ayaga ay sameynayaan ama dadka lamidka ay sameynayaan waddanka laguma sameyn karo. Waxaa loo baahan yahay si maxay ahayd holistic approach oo sectorka privateka iyo midka publica oo dowliga ahba in isku imaado oo arrinkaas, maxaa la dhahaa, runtii uu noqdo national agenda oo dad aad u badan oo xirfadlayaala Soomaali lasoo saaro, sectorka loo baahan yahay xirfadlayaasha la isla qiimeeyo. Marka hore macallimiin maxaa loo baahan yahay, xarumaha oo qalab maxaa loo baahan yahay, wax noocaas camal ah. Laakiin dadaalada noocaan camal ah way iska jirayaan, xaafado qaar ay ka jirayaan, sectaro qaar ay laga yaabaa inay macnaha tataabtaan, laakiin mar walba wax dhammaystiri kara maaha. Marka intaasaan rabay inaan ku daro arrinkaas, waana muhiim.
Waxaa jirta hal mar lagu loo sameeyey kale Turkidoo kale markii dalka yimaada waxaa arkay xirfad la'aan tiro badan inay ka jiraan.
Okay.
Waxaa xasuustaa almost 500 oo qof in ka badan in la qaaday Muqdisho si xirfadaha kala duwan loo soo baro. 70% oo 80% dadka waa gooyeen dadkii xirfadaha loo qaaday, yani cid soo noqota ma laha, way yaryihiin wax soo noqdeen. Marka dadaaladaas way dhacdhacaan, laakiin dadaaladaas kuwa ka sii badanaa loo baahan yahay, maadaama dadka markii la qaado kale ay soo noqonayn oo kale waa in dadkii loo keenaa. Haddii la dhaho waa loo keenaya, xoogaa waa adagto, qalabkii iyo wixii oo dhan laguma keeni kara meesha. Nin waxaa jira hadda magaalada wuxuu ka shaqeeyaa, waa dadka ugu fiican, wuxuu ku jiraa baabuur buufinta. Ninkaas marka Turkigu aaday, taariib uu aaday. Dadka hore magaaladan awal farsamada gacanta ka shaqaysto ahaa. Turkiga markuu aaday, marka wuxuu sameeyey taariibkii wixii u socon waayey, ninka waa iska shaqo galay, boorsooyin sameyntoodu bartay, ka shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey buufinta rinjiga baabuurta. Taasu marka aada ugu fiicnaa. Hadda wuu soo noqday ninka, taariibtii wixii dhan uu iska daayay, garaash weyn uu leeyahay, wuu shaqaystaa, waana qofka ugu fiican, dadka ugu fiican magaaladan ka jira. Marka xirfadda xataa waxyaalo badanay kaa badbaadinaya intuu qofku leeyahay oo intuu usoo noqdo oo ku samaysto.
Waxaan rabaa hadda xirfad aad sheegtay ayaa jirto la yihahdo barista. Dhalinyarada hadda waxay ku dhiiranayaan inuu ku yihahdo qofkii barista ah uu ku faano xirfadiisa, caadi la noqoto, okay la tahay, xirfaduu asaga leeyahay oo qurux badan ay tahay weli. Laakiin waxaa nagu yar xirfadaha kale dad sheeganaya, sida kabalyeriga oo kale, sida mechanicalka oo kale, qofka mechanicista ah. Wacyiga bulshada dadka caqabad ma ka haystaa dhalinyarada? Waxaan rabaa Maxamed Cabdi inaan ku bilaabo.
Hadda waxaan maleynayaa maraa tiimka siyaabo kala duwan u taabteen in mar walba ay isku xiran tahay dadka, maxaa la dhahaa, ilbaxnimadooda iyo xirfadooda isku xiran tahay. Anoo dhinacaas ka imaanayo, mar walba horta wacyiga waxaa ka taagan caqabad aad u weynaa ka taagan oo bulshada Soomaaliyeed bulsho wacyi gashan ma aha. Meeshaa taabatidba, maxaa la dhahaa, dhankaa rabtid aad dhanka xirfaddana waxay ku jirtaa meelaha ugu daran oo runtii oo wacyiga. Intiina meeshaan fadhida xoogaa idinkugu weynaa umaleynaa, mar waxaa jirtay oo dhalinyarada Soomaaliyeed sagaashamaadka dhexdeeda iyo ay xoogaa isku dadayi jireen xaafadahoo kale, timajarahoo kale, inaan timajare la aadi jirin, ciyaalka ayaga isku jarjari jireen oo kind of waxay iska ahayd, maxay ahayd, oo qofka xaafadda degan oo farsamadaas yaqaan uu isku dayi jiray dadka kale oo dariskiisa waxyaaba noocaas camal inuu baro, wax noocaas camala. Marka maxay ahayd, waxyaabahaas marka waxay u baahan tahay horta dhanka wacyigelin oo bulshadeed in la sameeyo oo bulshada Soomaaliyeed ay wacyi gashan tahay. Waxay jaamacad iyo dowlad sameyn karta maa in guryaha laga keeno waaye. Caqabadaas inta badan bulshada Soomaaliyeed ha haysato dhanka xirfad la'aanta, laakiin raggay kusii badan tahay. Ragga Soomaaliyeed waxyaabaha ugu simbalsan oo inaysan shaahna karsan karin, dharkoodana ay meeran karin aa haysato, macnaha caqabad oo noloshiisa uu ku maareyn lahaa waaye.
Waxayna ka imaanaysaa gurigay ka imaanaysaa, sababtoo ah gabadhiyaa shaqada inta badan qabanayso, maxaa la dhahaa, wiilashii wax looma diraayo. Marka waxaa loo baahan yahay mindsetkaas in runtii wax badan laga bedelo oo bulshada loo diyaariyo inay ayagoo yaryar guryahooda joogo, wiilalii gabdhaba, ugu yaraan, maxaa la dhahaa, wixii ka jeexma ee tolan karaan, maxay ahayd, oo wax hagaajisan karaan, oo dadka lagu soo barbaariyo inay gacantooda wax ka qabsadaan. Kadibna hay'ado iyo maxaa waxaas la institutionalize gareeyo oo maxaa la dhahaa bulshadii iyo waxaas lasoo dhexgeliyo iskuulaadka oo kale. Marka meelaha ay aadka uga qayb qaadan karto arrimahaas ay kamid yihiin. Waxaa jira arrin oo, maxaa la dhahaa, waxbarashada ku saabsan. Hadda kahor wafdiya wuxuu soo booqday oo Japanese wuxuu soo booqday waddan Carabaha ka mid ah. Marka wafdi waxbarasho ahaa. Marka discussionadii waxaa ka mid ahaa, maxaa la dhahaa, yaa idiin nadiifiyo iskuulka iyo musqulihiisa iyo wax noocaas camal. Marka kharash aad u badana iskuulka uga baxayay oo waddankaas Carabta oo nadiifinta, while iskuulka Japan oo ardayda ay nadiifiyaan oo arday walba uu ku qoran yahay. Marka qasab maaha sida Japan camal in la sameeyo, laakiin waxaad dareemi kartaa waxa noocaas camal waa dhaqan waaye. Marka annaga dhaqankeenna oo culays naga haysto oo kow ah inaanan, maxaa la dhahaa, xirfadaha la ceebeynin. Hadda waxaan ku faraxsanahay xirfadda hadda gaari wadidda xirfad waa oo macquula oo ama mooto wadidda ama bajaajta oo kale waxa u naqaan oo kale hadda aad ceeb mu ah. Maalmihii hore ee bilaabanaysa laakiin saan camal ma ahayn. Hadda laakiin dadka waa wadaan, maxaa ahayd. Marka si tartiib tartiiba dadku ay u baranayaan, laakiin xirfadaha in, maxaa la dhahaa, la dhiirigeliyo. Dadka xirfadlayaasha u shaqeeyaan sida tiimkan camal oo kale, anaga xataa dad xirfadlayaal oo noo shaqeeyaan la award gareeyo. Maxay idinka xataa dad xirfadlayaal idin shaqeey, xirfadley ugu wanaagsanaa waaye, maxay ahayd, bulshada xoogaa lagu soo daro, lala soo simo oo maanta oo dhan dadka kale aan la buubuunin. Marka waxyaabo tiro badan oo initiative oo la qaadan karo, maxay ahayd, oo lagu dhiirigelin karaa jiro, laakiin again waxay u baahan tahay inay guryaha ka imaato. Waalidka uu ku qanci karo cunugiisa inuu noqon karo, maxaa la dhahaa, cunug bajaaj wado waa xirfad. Inuu ku qanci karo inuu dhismo ka shaqeeyo, inuu barista noqon karo, se haddaay sheegtay, inuu wax kaleeto xirfad uu ka shaqeyn karo. Because asalka waxaa waaye qofka inuu xalaal quto. Usuushiya macnaha iskhilaafsan maca cunugaaga inuu xafiis tago xaaraan ka shaqeeyo waxaa kun jeer kaaga fiican inuu xalaal quuto oo funaanadiisa ay u jeexjeexanta haddii loo baahdo. Marka taasaan ku daray.
Aniga horta waxaa qabaa meesha halka jaamacadaha waxay dadka baraan iyo macadada inta badan magaalada ka jira iyo waxaas iyo baahida taale in isweydaar ka jiro. Isweydaar oo waxaa jira oo adduunka laftigiisa xataa dhici karta, not Soomaaliya keliya, because qofkii banaanka jaamacad kusoo dhigta xataa wuu fahmi karaa xirfad tiro badan iyo mataqaana skill tiro badan oo jaamacadaha shaqada inay ku diyaariyaan aad ay u adag tahay. Waxbarashada hadda say systemkiisu yahay, qofka marka waxaa laga rabaa, isagaa la rabaa inuu banaanka u baxo oo xirfado badan isbaro. Waxaa u malaynaa inteena hadda qolka ku jirna 90% qof kasta wuxuu yaqaano oo xirfadu ku shaqaysanaya banaanka isagaa iska baraaya, isagaa raadsanaya, isagaa iska waxaynaya macadadooda iyo meeshu u tegi karo isagoo u tagaya. Haddii aan Soomaaliya usoo noqdo marka oo meesha joogno usoo noqono, jaamacadaha dalka ka jira way kooban yihiin jaamacadaha bixiya waxbarasho tayo leh, qofka aas-aaskiisa dhisa, oo xataa magaalada waa la yaqaanaa dhalinyarada jaamacadaha kasoo kala baxday, waa ka dareemi kartaa qofka jaamacaddu kasoo baxay micni asaaskiisa, ilaa ay noqoto qofkaas qof isagoo aada u dadaal badan maaha haddii dalka gudihiisa loo fiiriyo, oo qof horey waxbarashadiisa u dadaali jira maaha. Xataa waxaa ka maqan dadka soft skillka yaryariiska ah, waxyaalaha skillka yararka ah, qofka siduu dukumentiyadiisa usoo diyaarsan lahaa, naftiisa siduu u sharixi lahaa. Haddaa u fiiri sidoo kale shaqooyinka dadka soo codsadoo kale, annaga hadda dadka aragno inta badan jaamacada ka baxaa ka shaqeeya. Yani qof aan naftiisa ka hadli karin aa arkaysaa oo wacyigiisu diyaarsanayn, sababtu shaqada u raba aan aqoon. Haddana waxaa laga yaabaa shaqooyinka yaryar oo dhan intuu ka tago shaqo weyn unu raadinayo inuu xafiis fariisto dowladda ka raadiyo, naftiisana kama hadli karo. Dadkaasa laftigooda xataa waxay noqdeen intay koreen bay siyaasiyiin noqdeen, iyaga laftigooda hataa waxay ka hadli karaan iyo waxay ka samayn karaan xataa ma jiraan, bas qofku hore uma diyaarsanaa. Isweydaar aada u tiro badanaa jira oo Baahidii suuqa taalay iyo shakhsiyaddii loo baahnaayo oo jaamacadaha ay soo saartooda badan. Taasna marka waxaa xallin karta dowladnimadaa lagu xallin karaa in jaamacadaha tayadooda kor loo qaado, kuwan tayadooda kasoo bixi karin la dhaho idinka nasta, kuwa kale ha yimaadaan, saddex afar labo la isku kabo. Jaamacadaha tayadooda fiicanta laftigooda dowladda inay taageero u fuliso oo mataqaanaa platformya siiso, fursado badan siiso. Ardada jaamacadaha ka soo baxayso tirada badan waxay u baahan yihiin si ay shaqadoonka u galaan inay xirfado dheeriya bartaan. Ilaahow ma xirfad luuqad ah, ma xirfad qoraal ahaato, ma xirfad mataqaanaa teknolojiyadda ahaato. Maanta haddaa tusaale oo kale teknolojiyadda oo kale, haddaa maanta inta baxdid aad dhahdid social media marketing oo Muqdisho saddex nooshahay, 10 qof ma soo heli kartid oo si sax shaqo kugu qabanaysa oo active oo wax yaqaana. Jaamacadahana ma barin dadka, iyagana is barin. Shirkadaha oo ay intay tagaan ay wax ka baran lahaayeen oo dad fiican intay joogaan shirkaddu soo kordhin lahayd ma jirto. Iyaga laftigooda aqoontaas ma haystaan. Adduunka kale teknolojiyadda usii wareegayo, AI oo kale, ama qof mataqaanaa maanta wax AI ah kugu shaqayn kara oo ama kaaga waxayn kara, ama waa qof expert Soomaaliya oo si fiican, ama waa cidaa waxba aqoon. Marka isweydaar tiro badanaa jira. Asalkana wuxuu noqonayaa isweydaarkaas.
Waxaa leeyahay suuqa baahida ka jirta suuqa shaqada iyo wixii ay barteen ardayda jaamacadaha ay soo saareen ee tirada badnaa ee shaqa la'aanta u badan isweydaaraa ka jira. Daraasaddii Iftin Foundationna way noo sheegtay. Maxaa looga baahan yahay isleedahay jaamacadaha ama iskuullada technicalka ee hadda bilaabanaya dalka?
Xaqiiqatan horta waa sax waaye, iswadaar weynaa ka jira. Nawciyada ama quality-ga waxbarashada laftirkeeduna xoogaa waa sida la rabo noo maahan. Meeshaas waxaa laga dareemaya hadda facultyada hadda la sheegay in ay ardaydaas ay baranayaan waa businesska iyo IT-ga iyo public administration, haddaan khaldanayn intaasay u badan yihiin sidaa sheegtay. Waxaan is leeyahay wax ugu badan oo hadda ardayda la baro kuma jirto ama laguma arko inay shaqo abuur ardaydu ay sameeyaan, laakiin inay shaqaale noqdaan wax u tababarayay sida badan tahay. Jaamacadaheenna ama macaahiddeena dalka inta badan xoogaa waxaa aada ugu yar waxaa la yidhahdo ardayda in la baro innovationka, waxqabsiga, inay shaqo cusub bilaabaan, suuqgalka iyo waxyaabaha la xiriira. Xoogaa dhankaas aad ay noogu yar tahay. Waxaan isu meerinaa keliya sida badan haddaad fiiriso waxyaabaha hadda aan baranayno, qofku qaabka uu shaqaalo u noqon lahaa baa xoogaa mataqaanaa jaamacadaheena xoogaa ay aad ugu dadaalayaane sidii wax usoo saari lahaa xoogaa waxaad moodaa inaysan aad noogu badnayn. Xaqiiqatan waa fursad bannaan oo dhanka jaamacadahana uga bannaan, macaahidda gaarka uga bannaan oo farsamada in la soo saaro arday isku filan oo dhiiran oo yacni suuqgalkii iyo daraasadii suuqa samayntiisii iyo aada ugu fiican in la soo saaro waa arrin aan is leeyahay aad iyo aad loogu baahan yahay. Yani waxaa hadda nagu yar inaan qaab practical xoogaa ardayda wax loo tusiyo, in mataqaanaa macallimiinta suuqa, ila mogtahay macallina waa macallinka baraya theory baraya, midna waa mid suuqa joogo, maxaa kale mataqaanaa suuqa la tacaamulo oo suuqa iyo xogtiisa iyo aaraada iyo afkaarta rasmiga ah suuqa haya. In ardaydaas ama macallimiinta noocaas oo macallimiin suuqeedka mararka qaar ardayda loo keeno oo xoogaa mataqaanaa yani waxaan theory-ga iyo suuq see la isu waafajiyaa. Cilmiga la yidhahdaa mogtahay, cilmigu ma aha waxa barato buuggan adiga aad baranaysid. Waxaa laga yaabaa ardayga Amerikaanka iyo Sacuudiyaanka iyo ka Soomaaliga si isku mid u baranaya, laakiin cilmigu waxaa weeye waa waxaad baratay oo lagu dhuftay macnaha waxa suuqa ka jira, macnaha waaqaca suuqa wax kaga soo baxa cilmiga. Marka in meeshaas aad iyo aad waxaan is leeyahay mataqaanaa jaanis iyo fursad weyn ayaa uga bannaan jaamacadaha iyo dadka xoogaa mataqaanaa jaanibka akaademiga aad uga mashquulsan, in dadkii wax practical u eg oo maxaa kale mataqaanaa ama u dhow xoogaa la baro oo ardayda xoogaa dhankaasi uga soo dhawaato innovationka iyo horumar innovation. Hadda intaan ka warqabno faculty ama maxaa kale mataqaanaa noocaas jaamacad bixisa dalkeenna, anigu intaan ka warqabo ma jirto. Iyo suuqgalka iyo saa shaqo loo abuuraa iyo arrimahaas iyo dhiirigelinta ardayda laftirkeedu ama Dhalinyartu aad bay nagu yar tahay. Meelahaasna jaanis badan as leeyahay ama xoogaa mataqaanaa ku jira oo jaamacadaha iyo macaahidda gaarka ah ay uga faa'iideyn karaan ardayda.
Innovationkaan rabaa hal mar inaan ku laabto, maadaama xarun innovation aan muddo ka shaqeynayo, weli xarunta ugu horreysay oo aasaasayaasheeda aan qayb ka ahayn, maxaa la dhahaa, innovation center 2017-ka markaan sameynayna aadaana loola yaabanaa. Laakiin hadda suu Cabdikariin sheegay, maxaa la dhahaa, baraaruga dhanka oo innovationka jiro, jaamacado tiro badan oo hadda waxaa jiro innovation centers leh, kuwa qaarkood oo faculties oo innovation sida Simad oo kale ay kusoo dareen, Jamhuuriya iyo marka waxaa dareemaya baahida in ardayda, maxaa la dhahaa, dhankaas oo inay baahi ka jirto, hadday ahaan lahayd inay ayaga wax qabsadaan, sababtoo ah dalalka sida Soomaaliya camal ah oo hay'ado waaweyn oo wax shaqaaleysiiye aysan jirin, dowladdiina shaqaalaheeda uu kooban yahay, warshado waaweyn oo boqolaal kun oo qof ay ka shaqeysa ama shirakaad waaweyn oo boqolaal kun qof ay ka shaqeeyaanna aysan jirin, waxaa lagu qasban yahay dadka inay ayaga ismaareeyaan. Si isku maareeyaan meelay iska maareyn lahaayeen in la sameeyo waa laga maarmaan. Marka arrimahaas hadda waa bilaabatay baraaruga, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay socoto. Si ay su-aashaada marka ugu dambeysay oo ahayd, maxaa la dhahaa, waana doodda oo aan maanta dhan ka sheekeynaynay, waxay u tahay gundhig oo ah shaqa la'aanta baahsan oo jirtaa waxay keenaya meel laga rabo saddex qof oo shaqaale ah in maalin dhaweed bangi aan siyaabo iskula shaqeynaa shaqo yar soo xayeysiiyey. Marka waxay rabeen inay macnaha dad oo obina iska dhigaan oo marka boos yaroo laba qof camal ay u rabeen 3,000 oo qof soo apply garays. Ma 3,000 oo qof marka maba haayaanbo, maxaa la dhahaa, dad Soomaaliyeed oo uga shaqeeyo oo dukumentigooda fiiriyo oo 3,000 oo qof fiirin karo oo si daacad u fiirin karo maba u diyaarsaneen. Marka waxaa dareemaya meel walbo shaqo laga soo xayeysiiyo macnaha culeys noocaasa runtii saaran. De culeyskaasna wuxuu ka imaanayaa bulshadii aan daaya ka hadlaynay oo reportkaagana Iftiin Foundation ay ku jirto 25,000 aa soo qalin jebinaysa, 20,000 aa soo qalin. Dadkaas tirada badan marketkii, maxaa la dhahaa, waxay rabaan inay soo wada galaan. Marka mana dhihi kartid shaqadii ha soo apply gareynin. Laakiin waxaan isleeyahay intooda badana haddana, maxaa la dhahaa, CV-yadooda suwaadaay Najiib ka hadlay qurux badnayn, haddaa fursad siisid interviewgii aan sidii la rabay isku soo bandhigi karin oo si sax isku express gareysan karin. Marka aan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa oo shaqo raadinta ku jiro sectorka shaqo raadinta, horta inaysan wax walba aysan dalban, oo qofka ugu yaraan waxa uu qaban karo, uu jecel yahay, uu soo bartay uu barto. Sababtoo ah waxaan aragnaa mararka qaarkood meel laga rabo xirfadla gaar ah. Kaba soo qaad waxaa la rabaa qof oo nurse ah, ama waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar soo apply gareeyo, ama engineer uu soo apply gareeyo, ama qof public administration barto uu soo apply. Marka taas waana waste of time, waste of resource, sababtoo ah waqtiga aad wax ku diraysid, warqadda aad wax ku daabacaysid, CV-ga aad samaysid, waxaas dhan kharash iyo, maxaa la dhahaa, waqtigaa kaga galaya. Marka inta qofki wixii uu bartay, hadduu bartay cameraman uu yahay oo shaqadan ay cameraman tahay, inuu cameramaankii, maxaa la dhahaa, laakiin suxufiyaa lasoo dalbaday, bimacnaa cameramaana tahay, waa ka shaqeysaa sectorkan, dalbo ma aha. Suxufiyaa lasoo dalbaday, haddaad suxufi tahay ama saxaafadda aad ka shaqeyn kartid inaa aadid. Horta taas waa midda koowaad aan kula dardaarmi lahaa, sababtoo ah muddaa waxaan ka shaqeynayay sector shaqaaleysiin oo aad u badan. Intaba waxaa ku arkayay qof laga yaabo inuusan u lahayn, maxaa la dhahaa, khibrad iyo aqoon gaara uusan u lahayn sectorkaas inuu soo dalbado, maxaa la dhahaa, shaqadaas. Taas marka waa arrinta basic ah, waa in qofku waxa uu yaqaano uu soo dalbadaa. Taas waa qodob. Qodob kaleeto, waxaa jira dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo ayagoo shaqeeyo, shaqo kastoo soo dhacdo haddana iska xaray, iskaga tuur wax la dhahayo. Waa shaqaysaa, iskaga tuur, macnaha shaqadan ma tahay shaqo shaqadaadii ka maxaa la dhahaa ka ballaaran, ma tahay shaqadan shaqo maxay ahayd oo careerka uu ku kobcayo, waxyaaba noocaas camal ayadana in laga eego. Maxay ahayd ugu dambeyntii waxaan isleeyahay dee waa arrin u baahan dadkaas tirada badan oo shaqada soo codsanaya in si kale loo waajaho oo shaqo abuur xooggan, maxaa la dhahaa, dowladdan hadda cusub waxaan xasuustaa madaxweynaha intuusan wasiirada magacaabin, ra'iisul wasaaraha magacaabin, wuxuu la kulmay dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuu ka hadlay shaqo abuur. Speechkiisa waxaa ku jirtay inuu shaqo abuurka wax ka qabanayo. Runtiina wax tiro badan oo hadda laga qabtay oo weyn ma jiraan. Dowladda naftirkeeda inay isku laabato oo arrinkaas, maxaa la dhahaa, ay ka dhabeyso. Sectors aad u tiro badan oo, maxaa la dhahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed Haddii lagu dhiirigeliyey private sectorka naftirkiisa fursad loo siiyana, loo fududeeyo dhanka maalgashiga iyo waxaas, maxaa la dhahaa, shaqaaleysiin badan ay ka abuurmi karto, sida hadaayaan ka hadalna fisheryga oo kale iyo wax lamida aa jiri kara. Marka waxyaabahaas dhan in la isku celceliyo. Marka runtii waa ayaan daro in shaqo laba qof loo baahan yahay 1000 qof ay soo apply gareyso oo kunkii qof aan la wada fiirin karin. Lamana dhihi karo kunkan qofood maxaa usoo apply gareynaysaan, way ku qasban yihiin inay soo codsadaan oo ma haystaan wax intaas dheer. Waana wax u baahan runtii, maxaa la dhahaa, dood keligeed in laga furo. Waa aniga marka intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Waa mahadsanta.
Najiib, soo dhawo.
Waa iska hadlaa looma hadlay. Horta intii qiimaha lahayd oo aadka u wanaagsanayd oo looga baahnaa Axmed Cabdi waa dhahay. Aniga waxaa ku daraa in oo shaqo laba qof loogu baahan yahay ay 1000 qof soo codsato, sababo kale oo aan aaminsanahay waxaa jira inay meeshaas dhibaato kale ka taagan tahay. Waxaa jirta 98% si aan aaminsanahay, labadaas hadda lasoo bandhiga maahane, inta kale shaqooyinka loo baahan yahay banaanka lama soo dhigo, ama dadaa dusha looga raadiyaa, ama si cadaalad darra ay ku baxdaa, ama shaqadii dadka lama geeyo. Marka si oo nambarka shaqada dadka uu soo dalbanaya xataa uu u yaraado, dowlad iyo private sector iyo cid kaste wixii shaqo gacanta lagu hayay, wixii aan cid kale looga maarmi karin waa goonideedi, waa in cadaaladda bannaanka dadka loo soo dhigaa. Dowladda Maxamed wuxuu dhahay madaxweynaha hore wuxuu soo bandhigay hab shaqa abuura. Intaan shaqooyin cusub oo la abuurayo horta la gaarin, shaqooyinka la hayo oo dowladda ka bannaan, wixii high level ah oo mataqaanaa dee 4.5 waayo waddanka, wixii 4.5 lagu qaybsanayo haddii la rabo ha la iska daayo, agaasimo guud iyo ha la iska daayo. Laakiin shaqooyinka hoose oo caadiga ah oo dhalinyarada iyo dadka mataqaanaa shaqada markaas galaya loo baahan yahay, waxay u baahan tahay in hay'ad loo sameeyo, hay'addaas itixaamaadkeeda dhan qaado, wasaarad kasta aysan shaqo bixin karin, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha loogu hoos tago, shaqada imtixaanka xagga laga galo, si cadaaladana loo bixiyo, si nidaam ay u noqoto shaqada. Cid kastana, wasiir kasta iyo hebelka yimaadaan uu shaqaale isku qorin karin. Shaqo kasta imtixaan loo soo galo, qofka shaqaale imtixaan kusoo fadhiisto oo noqdo. Businessyadoo kale, 100% businessyada Soomaalidu waxay ugu weyn u burburaan waxaa waaye waa dad ka shaqeynaya, ama ha xado, ama xirfaddii ha lahaan waayo, ama isagoo qof qabiil lagu keeno, family lagu keeno ha noqdo oo dadka kale ha iska xijiyo, annagaa iskale meeshaan ha dhaho, wuxuusan ahayn intuu iska dhaadhiciyo. Laakiin dadka ka shaqeeya baa dumiya. Dadka aad dooranaysa marka waa inay noqdaan dad awooddii meesha ay uga shaqeynayaan leh, xirfaddii leh, kartidii leh, ilaahuma walaalka ahaado, hooyada ahaado, qofkuu ka shaqeyn karaa, iyo inay dadka cadaalad shaqada ku helaan, qof u qalmay shaqadaas uu yahay, at least qof mataqaanaa shaqadii loo soo qaaday uu yahay, oo businessyada laftigooda ay furaan inay dadka mataqaanaa u cadaalad sameeyaan shaqadaas ay ku qaadanayaan. Markaas waxaa imaanaysa suuqa inay shaqooyin badan soo galaan. Maanta haddaa internetka fiirisid, shaqooyinka openka oo furan 90% waxaa waaye international organizations. Hal xabo dowladda kuma jiro, hal xabo privatena kuma jiro, waa dhif iyo qaliil. Sidaa daraaddeed sababta oo markii laba boos lasoo furo 1000 loogu yaacayo waxaa keenaysa baahidiya meesha oo waxaa oolin wax kaloo lagu yaaca oolin iyo meel kaloo furan. Labadaas laftigeeda xataa waxaa laga yaabaa in dad kale la gelinayo, iyaga si kale wax u dhex maraya. Marka cadaaladda bay ku hoos imaanaysaa in mataqaanaa fursada la helo.
Gabagabadii su-aashaas xaqiiqatan yani inta hal boos lasoo xayeysiiyo ay dad yani aad u tiro badan ay ku yaacayaan, horta meesha waxaad ka fahmaysaa macnaha rabitaanku inuu jiro. Dadka soo xayeysiinaya laftirkooda mararka qaar waxaad moodaa in aysan fair ka ahayn oo ama aysan dhab ka ahayn oo xoogo qawda maqashii iyo xoogaa mataqaanaa ay inta badan ka rabaan. Laakiin hal su-aal oon isleeyahay xoogaa mataqaanaa barnaamijkeena aaday muhiim ugu ahayd oo dhalinyartuna inay ogaato ee aad muhiim u tahay jirta, oo ah ilaa shaqaan ka hadlaynaa, maogtaha shaqadu horta ma shaqadu ma waxay ku ma la abuuraa mase iska timaadaa?
Yani sida badan daraasaadku waxay sheegaan shaqooyinka 98% in la abuuro, shaqooyinka iska yimaada oo iska nasiibka ah in xoogaa mataqaanaa 2% iyo wax lamid ay yihiin. Laftirkooda haddaa diyaar u ahayn wax ku dhaafaya macnaha adoo mataqaanaa u diyaarsan oo ka faa'iidaysan. Dhalinyarta Soomaaliyeed anigu talooyinka aan siin lahaa oo dhankaasaan ka siin lahaa waxay tahay qofku inuu isku dayo inuu horta shaqo abuuro, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waa number one. Ragga qaar waxaan uga duwanahay, qasab maahan shaqada aad gelaysaa inaad taa soo bartay tahay, qasab ma noqoto. Waxay yidhahdaan Maraykankana hadda xoogaa adduunyada ugu horumarsana la yidhaha waddan ahaan, 80% dadkiisu waxay ka shaqeeyaan waxay soo bartay waxaan ahayn. 80% dadkiisu waxay ka shaqeeyaan waxay soo bartay waxaan ahayn. Ase haddana ummadda ugu horreeya lagu leeyahay, macnaha waddamada adduunyada ugu horreeya. Marka qasab maahan waxa adiga aad ka shaqaynaysid inay noqdaan wixii aad soo baratay. Waxaa laga yaabaa adigu inaad waxa aad soo baratay aysan ahayn wixii aad jeclayd. Waxaa laga yaabaa inaad jacayl arrimo ay kugu jirto arrintan aad jeceshahay. Waxa ugu muhiimsan waxaa waye shay waa rabitaan. Intaad shaygaa rabto waa ka guulgaari kartaa macnaha. Markay ugu yaraato qofka yaqaanaad shaqaalaysiin kartaa. Marka waxaan haddii aad tahay qof danaynaya ama raba ama rabitaankiisa uu ku jiro hawshaas inaadan ka labalabayn, dhalinyarta Soomaaliyeed aad baa ugula talinayaa. Pointiga labaad oo aadka u muhiimka waxay tahay waxa la yidhahdo mataqaanaa adkaysiga. Waa haddaad rabto arrin inaad ka guul gaarto, waa inaad adkaysato. Guushu waxaa weye mataqaanaa waa xoogaa xanuun ay leedahay, xoogaa dulqaad ay u baahan tahay. Meeshaas waxaan uga kaashanayaa, waxaa ayaan dhaweytay aan isku daynay boos ama shaqo aan waxaan uga baahanay ilaa iyo shan qofood oo kale aan xoogaa inaan helnaa u baahanay. Marka waxaan sameynay, waxaan shaqaaleysiinay arday ama dhalinyaro lix qofooda aan halbar shaqaaleysiinay. Marka shaqada meeshay ugu adkeedaan xoogaa aan u dirnay, anagoo tijaabinayna dadkaasi inta ay dul qaadan karaan iyo xoogaa mataqaana yani dulqaadkooda iyo rabitaankooda shaqayntuu la egyahay. Ilaa moogtahay ninkii markuu qofku markuu aad wax u rabo, wax kastoo ku dhaca xoogaa mataqaana wuu dul qaadanaya. Marka waxaa meeshaas aad nooga yaabisay ninkii noogu fiicnaa inuu 20 beri nala joogo, ninkii inuu 20 beri nala joogay waxay ahayd wax nagu dhacay. Marka pointigan ah maxaan ku yidhahdaa, haddaad u baahan tahay inaad guul ka gaarto waxa aad doonaysid, waxaa qasaba marka ugu horeysaba inaad tahay horta inaad rabitaan leedahay. Haddaad rabto waxaad soo bartay aysan noqonin, laakiin rabitaan inaad leedahay, waxaa qof raba inaad tahay number one. Number two, inaad tahay qof xoogaa yani u dulqaata oo xoogaa waqti siiye. Shaqooyinka ugu badan ee hadda maxaan ku yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa yani guul dareystaa labada sano ugu horreysay, macnaha 80% shaqooyinku, waxaa la yidhahdaa 80% shaqooyinku waxay guul dareystaan 2 sano ugu horreysa. Taasna waxaa keenaysa xoogoo dulqaadkii oo nagu yar. Marka ugu horreysa anagoo faa'iido raadinayna, ilaa ma ogtahay inaad faa'iido heshaa waxaa ka horreysa in lagu yaqaano wax laga gato, in lagu bartaa ka horreysa. Macnaha horta juhdi geli in lagu barto marka hore, kadib baa ma ogtahay qofka marka lagu yaqaano wax lagaa iibsan karaa. Marka faa'iidadu inay sanadada ugu horreysa aysan noqon waxyaabaha ugu muhiimsan oo la raadiyey, inay noqoto magacgad iyo in xoogaa aad noqoto qof la yaqaano oo marka horeba suuqa ama baahiyahan buuxo kara. Intaas dadku inay ogaadaan ayay waxay u baahan tahay in lagu barto u baahan tahay. Marka waxaan aad iyo aad xoogaa dhalinyarta ugu dhiirigelinaya waxaa la yidhahdo kow, shayga haddii ay rabaan inaysan ka labalabaynin, haddii ay galaanna inay xoogaa u dulqaataan.
Waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Baraarug oo qeybtiisii labaad maanta aan uga hadalnay shaqo la'aan miyaa jirta dalka mise shaqaale la'aan ama xirfad la'aan ayaa jirta. Waxaa barnaamijka igala qayb galay Maxamed Cadow, Najiib Cabdulaahi iyo Cabdikariin Xasan oo aan uga mahad celinaya dhammaan martideeda. Kulanti dambe oo xiise leh, waa mahadsantihiin.